Magacan Jabuuti Kasoko ila waxay ahayd xeebtii Soomaaliyeed. Yaa bixiyey magacan? Magacan waxa bixiyey Xaaji Diide. Xaaji Diide wuu karay maalintii inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaystay.
Waa sax.
Laakiin waxa kala xoog weyneyd Soomaalinimada iyo mataqaana qowm. Nacam, Gadabuursi sidiisaba intee buu degaa? Deegaanka Gadabuursi ilaa maarata Eritrea. Waa Soomaa qabiilka la yidhahdo ama Gadafuur, waa Gadabuursi weeyaan.
Waa run.
Ilaa aad timaado mataqaana maxay ahayd Kelinka Shanaad, ilaa aad timaado mataqaana maxay ahayd Gabiley, soo maad garan? Ilaa Saaxil dhinacan marka aad u soo baxdo.
Ilaa Bulxaar.
Ilaa Bulxaar, waxaan oo dhan Ceel Sheekh iyo waxaan oo dhan aad arkayso waa dhul Gadabuursi. Haddana cid uu ka sheeganayo uu leeyahay anaa iskale, cid iman kartaa ma jirto. Ma jirto, waa lala degaa cid walba mataqaana maxay way la degaysa. Taasaa marka waxay ay xadaaradeeda dabada ku haysay taariikhda Saylac. Dee runtii dee taariikh la soo koobi karo ama lagaga hadli karo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo horta midna maaha.
Waa sax. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena aad nooga barateen inaanu kala soo tabino Iro TV. Barnaamijkeenna wuxuu daba socdaa barnaamijkaan ugu magac darnay Arliya Maanta. Waxaanan ku soo qaadan doonaa arrimo door ah oo runtii ay bulshada u jeel qabto. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya xildhibaan, aqoon-yahan, qoraa Maxamed Xuseen Hadi oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed oo inta badanna ka faallooda arrimaha taariikhda. Maanta waxaan runtii ii soo gudbin doonaa bulshada waxyaabo fara badan oo muhiim u ah sabankan la joogo, gaar ahaan da'yarta. Mudane, kusoo dhawo Iro TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baana maarata runtii idinkugu bogaadinaya Airo TV iyo maarata maxay barnaamijyada aad wadaan oo inta baan u arkay inay yihiin maarata maxay aqoon kororsi dadka maarata maxay laga saxayo taariikhaha ay sida khaladka u fahamsan yihiin in sida saxa ay u helaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah billahi alkariim in Ilaahay maarata maxay uu ummadda wixii xaqa ah tuso, xaq daradana Ilaahay uu ka leexiyo biidni illahi alkariim. Waana soo dhowaa.
Waayahay, aad baad umadsantay mudane. Waxaad tahay qof qoraa ah, buugaag badan oo aad u qiimo badan baad qortay. Bug waxaa jira layihahdo Muliyaysaase oo aad taariikhda aad in badan kaga hadashay. Haddana waxaad soo wadaa buug kale oo isagana kaa ka sii qaraweyn. Waayo, waxaan u iman doonaa gundhiga barnaamijkeena iyo su-aalaheenna. Maadaama aad tahay ruux in badan wax ka qoray deegaanadaasi ummadda Gadabuursi ay degan yihiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, su-aasheeda koowaad dhinaca taariikhda ku salaysan waxa weeye: markii la burburiyey magaalada Saylac ee loo hayaamay Jabuuti, bal halkaasi wixii ka dhacay, waayihii magaalada Saylac, qiimihii ay lahayd, taariikhdeedii oo la moolo duugay iyo hayaankii Jabuuti la aaday, soo dhowow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan inta aan ka jawaabin waxaan hormarin lahaa oo maanta oo Axad ah ay ku beegan tahay 12-ka Abril oo ah 66 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Baan halkan rabay inaan uga faa'iidaysto inaan maarata maxeeday bogaadin iyo hambalyo baan u dira mataqaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah runtii lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, toddobaatanadiina heer ay gaadhin inay ahaadaan maarata libaxyadii Afrika oo runtii aad looga haybaysan jiray.
Waa sax.
Ilahina ka rajaynaya insha Allah in Ilaahay soo celiyo. Marka halkan aan rabay inaan uga maarata hambalyeeyo iyo saraakiishooda iyo maarata maxay dabalayda iyo mataqaana maxay iyo askartaba iyo xaasaskoodaba in Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa ciidamadaasoo si fiican iskugu duba dhacay oo mataqaana heerkii aan rabnay ay ummadda mataqaana maxay cadow kasta oo maarata soo usoo hanqaltaaga ay ka badbaadin lahaayeen in Ilaahay gaarsiiyo. Ilahayna ka rajaynana insha Allah inay taasina ina soo maarata. Haddii markaan usoo noqono horta taariikhda Saylac, dee sababtoo dee Saylac waxay ahayd mataqaana maxay dadka maarata maxay aad u yaqaanay. Boqortooyadii waxay ahayd maarata maxay boqortooyadii Adal caasimadeedii. Magaalooyinka waaweyn ee qadiimka oo dhanna waxaad ku garanaysaa inay had iyo jeer maarata maxay ay iskaashadaan oo dhaqanada ay iskaga dhow yihiin. Marka iyadu waxay mataan ay la ahayd maarata maxay magaalada maarata maxay Harar ama Adari loo yaqaano. Labadooda markaa waxay ahaayeen maarata maxay laba aad runtii mataana ah, laakiin way ka daaweyneyd marka la eego Muqdisho iyo Mombaasa iyo Malindi iyo waxaan oo dhan way ka daaweyneyd. Magaalooyinka xeebahoo dhanna haddaad aragto, had iyo jeer laba magac bay magaalo waliba leedahay. Oo imika Saylac markaad maqasho, dee Saylac asalkeedii hore Adal bay ahayd. Marka Awdal iyo Saylac labada waa loo yaqaana. Berbere markaad timaado oo ku dhow marka iyaduna waxaa loo yaqaana Berbere iyo Saaxil.
Waa sax.
Haddana waxaad tagaysaa Boosaaso, markaa Boosaaso iyo Bandarqaasi. Xamar baad imanaysaa, Xamar iyo Muqdisho. Marka waxaasoo dhan waxay kutusayaan inay ahaayeen maarata maxeeday magaalooyin maarata runtii aad iyo aad u wadan. Marka Saylac laakiin waxay kaga duwanayd Geeska Afrika oo dhan ilaa iyo mataqaana Shaam ilaa Indiya bay isku xidhaysay oo ay ahayd saldhig maarata manbaca keliya mataqaana maxay ganacsiga.
Aad iyo aad.
Dadka deganiina dad reer Saylacaan isku wada yaqaano bay ahaayeen oo kanaa Soomaali iyo kanaa Suudaani iyo kanaa Caraba iyo kan midna may aqoonin, oo dee dad waxa ayna ilbaxnimadooda ay gaarsiisay inay mataqaana maxay ay ka tagaan waxaan maanta ummaddu mataqaana ay maarata maxay ay astaanta ay ka dhiganayso. Saylac markaa ilbaxnimadeedaasi waxay gaarsiisay inay maarata maxay ay noqoto hooyadii markaa maarata maxay magaalooyinkaas oo dhan loogu soo maarata loo hiranay. Taasina waxay keentay markaa inay hinaasihii ay ka qaadeen Xabashidu Boqor Mililigii labaad inuu ku taamayey inuu Saylac mar uun gacanta ku dhigo, uuna isku dayo markaa maxay 1402-dii ayuu maarata maxay dagaal ku qaaday.
Aad iyo aad.
37 maalmood bay haysteen. Waa markuu markaa gubay wax alla wixii taariikh Saylac yaallay si aanay raad u yeelan.
Aad iyo aad.
Saylac markaa waxa kale kaga duwan tahay magaalooyinka kale oo dhani dee waa Masjid Qiblatain. Waa meeshii maarata maxay Nabiga alayhi salatu wasalaam markii saxaabadii mataqaana la dhibay uu yidhi mataqaana waxaa jira mataqaana maxay boqor Xabashi ah oo aan cidna dulmayn oo maarata maxay Najaashi loo yaqaano, laakiin magaciisa saxa Axsam uu ahaa oo ah deeq badane, nin aad iyo aad maarata maxay u jecel.
Aad iyo aad.
Markii dambena islaamnimo isagu ku dhintay oo Nebigu alayhi salaatu wasalaam uu yidhi maanta mataqaana walaalkeen baa dhintay. Markaas maarata maxay salaadii markaa janaasadii u horreysay ee qaa'ib ah Najaasha lagu tukaday marka. Marka horta Saylac waa la isku hayaa marka inay Asmara ay ka soo degeen iyo inay Saylac ka soo degeen, laakiin waxaa la hubaa Saylac inay yimaadeen markii Xabashida ay uu ogolaaduu yidhi xor baa tiyena meeshiina jooga, oo kuwa markaa masaajidkii Qablatayn ka dhisay. Halkaasaa markaa culummadii wixii ka imanayay mataqaana maxay ahayd dee diinta faafinaya Carabta ahaa oo dhani Saylac ay imanayeen, ilaa mararkii qaarkood laga sheekeeyo la yidhaha jaamacad heer jaamacadeed, jaamacaddii u horreysay ee Islaam ah waxaa laga dhisay mataqaana maxay ahayd Marka diintu xataa Madiina inteeda gaadhin bay markaa Saylac soo gaadhay.
Magaalada Saylac.
Waata maanta inaga degaankeenna dadkeenna runtii aad mooddo ina dadka kale oo dhan waxay kaga duwan yihiin ay tahay caqiidada fahamkeeda oo jaarnimada iyo mataqaana walaaltinimada iyo ay cid walba Ay xeeriyaan mar walba, oy weliba jecel yihiin tooda inay ugu daraan.
inay wax xeeriyaan mar walba.
Ood arkaysaa marka taariikh ahaan haddaan dee hoos soo degno baad arkaysaa wixii soo dhacay, siyaabahay maarata maxay u qaabileen iyo maanta inay noqotay meesha keliya qof kasta oo Soomaaliya uu carruurtiisa iyo reerkiisa iyo ummaddiisa uu ku aamini karo.
Aad iyo aad.
Marka horta Saylac wax la soo koobi kara maaha.
Waa sidaa.
Boqoradii waad ogeyd mataqaana maxay Masaarida maarata Xabsishuud meesha iman jirtay Saylac bay ahayd. Waxyaabay ka soo doonanaysa taa keliya maahayna mataqaana maxay ahayd Sacaadudiin oo ahaa dee mataqaana maxay Axmed Guri kadib ninkii muddada u dheer meesha hayay, waa kii Portugiisku ay dileen. Sababtay u dilayna waxay ahayd markay arkeen maarata dee ninkani qaabku dowladnimada uu la dhaqmayo iyo haykalkii mataqaana maxay ahayd iyo dee maarata maxay ahayd abwaanimadiisa.
iyo haykalka iyo
Taana waa ta lagu aasay markaa maarata maxay jasiiradda magaciisa loo bixiyey. Marka xataa ciyaarihii Sayliciga oo ay maarata abyaadda ayaa lagu xusayey si markaa maarata maxay taariikhdiisaas aanay maarata u lumin.
Aad iyo aad. Sax, waayahay. Waxaan u imanaynaa isla qaybtaasi. Waxaa jira arrimo badan oo had saad sheegtay, xataa waxaa la leeyahay taariikhda culimmada Islaamka iyo meelo badan, xataa Nebila Muuse iyo Khadar meesha ay ku kulmeen waxaa la leeyahay waa nawaaxiga Saylac, oo Saylac waxaa ereyadeeda ka jira meelo badan oo barakaysan oo runtii aasan, oo Xabashiduna ay mar walba nidir ku gasho inay meelaha burburiso, oo weliba Xabashida ay dhowr goor hanti badanna ka guratay ilaa iyo goor dhow la leeyahay. Arrimaha laftooda maan la oran karin mudnaanta magaalada Saylac sare u qaadaysaa?
Horta dee magaalada Saylac runtii sida loo baabiyeyba waad arkaysaa inay maarata maxay dowladihii de markaa quwadaha sheeganayay oo aan rabin, ma ogtahay, dee kuuma ogola iyagu mataqaana maxay aqoonta iyo horumarka.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer waxay rabaan iyaga inaad hoos fadhido oo iyaga mataqaana ay maarata maxay dee aad daba taagan tahay. Taasaa markaa keenaysay in mar walba Saylac cid waliba ay dee maarata, laakiin Xabashidu banaanka waagaasi baa ilaa maanta socda. Oo waxa weyn iyagu ma ogtahay nimankani xadaaradoodu waxay gaadhsiisay nin kastaaba markuu systemka bedelo inuu meeshii uu ka sii qaado.
Aad iyo aad.
Inaga laakiin ceebteenna waxa weeyaan ka yimaadaayey wixii hore oo dhan buu xaaqaya. Markaasuu rabaa wax cusub inuu la yimaado, taariikhdii oo dhan baa halkaa ku lumaysa marka.
Aad iyo aad. Waayahay, taariikhda Saylac laga gayoon maayo. Gumaystaha markuu yimid caradeenna ama dhulka carre edeg, Faransiis iyo Ingiriis noocay doonaanba, waxay dhalanro ku sameeyeen ama taariikhro ku sameeyeen ummadihii jarabaxsanaa ee maamulada lahaa. Tusaale ahaan, ummadda Gadabursi waxay lahayn ummad maamul leh oo hoggaan leh oo 101 qof ah oo xubno kala duwan leh. Waxay tira dadka taariikhda oo daraso waxay yidhaahdaan gumaystaha labaduba dadka Gadabursiga waxay ula dhaqmeen sidii dowladnimo, laakiin si.